إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad idaylkeeda u sugnaatay, allihii jala jalaaluhu inaga dhigay ummad muslimiinah, allihii subxaanahu jala thanaa'uhu inaga yeelay ummad ka mida ummaddii Nebi Maxamed calayhi afdalu asalaati wa aska asalaam. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sida ciwaanka walaalaha muslimiinta uga muuqata, waa barnaamijkeennii khayriga ahaa ee aanu u wadnay walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waana barnaamijkii su'aalaha weydiinta xanuunada dadka ruuxiga ah ay walaaluhu dareemayaan. Sida ciwaanka walaalaha uga muuqataa waxaa weeyaan: maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirku aan kula taliye eh. Waa talo la siinaya walaalaha muslimiinta ah, lianna annabiya calayhi asalaatu wassalaam waxa uu xadiis uu ku tilmaamayaa, xadiiskaasoo alimaamu Albani raximahu allahu tacaala raxmatan waasica oo silsilada saxiixa ah uu ku saxiix yeelay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka agtiisa loogu jeceyl badan yahay waa dadka wax tara dadka, ama dadka kuwoodii waxtarka insaanka u leh oo wax taraya. Wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajal, ilaahayna camal loogu dhowaado camalada loogu jeceyl badan yahay waxaa weeyaan suruurun yudkhiluhu calaa muslim, qof muslim oo qalbigiisii aad farxad geliso, soo murugaysa murugadii la qaybsato. Taa weeyaan midda yacni waxaa weeyaan nebiguu tilmaamaya calayhi asalaatu wassalaam. Waxau nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiiska uu ku tilmaamay aw yakshifu canhu kurba, ama qofkaasi muslimka ah sabab aad ugu noqotay camalada ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah inaad qalbigiisa farxad geliso, aw yakshifu canhu kurba, ama dhib haystay aad ka feedo, ama dhibkaasi aad la yacni sabab u noqotay inay ka faydanto, aw yaqdii canhu daynan, ama isagoo deyn lagu leeyahay deyntii aad ka bixiso, aw tatrudhu canhu juucan, ama isagoo gaajeysan oo aad gaajo tirto oo batankiisii calooshiisii aad markaasi wax yacni aad ku riddo ama aad yacni siiso. Marka maxalu shaahidkaanu ka leenahay waxa weeyaan axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka ilaahay agtii loogu jeceyl badan yahay waa kuwa dadka waxtara, waxtarka cilmi iyo caqli iyo xoogba dhammaan ku taageeraya walaalahoodii. Marka barnaamijkani waa barnaamijkii Oo walaalaha muslimiinta xanuunada maanta maadaama ay yihiin kuwa ikhtalad noqday, kuwa isdhexgalay, kuwa in badanoo ka mida la kala garan la'yahay, ma xanuun dhakhtarba mise waa xanuunada ruuxiga ah oo shayaadiintu ay isku lamaaninayaan. Axad walwalba walaalaha muslimiinta ka mid ee barnaamijkan igala qayb qaadanaya ama su'aalaha dadka weydiinaya ka mida, waxaan codsanayaa inuu usii sheergareeya ama uu ku sii sheergareeyo qolalka, si aanu u noqono ummadaha Nebi Maxamed sal alay wasalam alla nooga dhigo ummadda ugu khayrka badan, kuwaasoo mar walba isu kaalmaysta wanaagga amrintiisa, iska reebitaanka xumaanta. Nabigunu calayhi asalaatu wasalaam waxau leeyahay: addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayr iyo wanaag u horseeda walaalkii ama walaashii ee khayrka u gudbiya, wixii uu sameeyey oo khayra ajarkeedoo kale ayuu leeyahay. Marka waxaan rajeynaya axad walbo inuu walaalihiisa khayrka lasii qaybsado, usii sheergareeyo, insha raxmaan. Caawana waa habeenadii su'aalaha xanuunada ruuxiga ah. In badan baa laga yaabaa xanuunada ruuxiga maxaa uu yahay dadka inay isweydiiyaan. Xanuunada ruuxiga waa xanuunada amraadka qofka qalbiga iyo ruuxda ka dhiba. Saddexdaasi bayna u qabsamaan oo iidaau ljaan aw isaabatu alcayn aw isaabatu sixir, waana caalamka meesha iyo waxa ugu badan maanta la adeegsada ayay ka mid tahay. Marka insha raxmaan walaalo badan ayaa fariimaha gaaban, yacni fariimaha gaaban ayaa walaalaha muslimiintana insha raxmaan nambarka meesha uu qoray ayay message ahaan kusoo diri karaan, haddii WhatsApp noqotay, haddii qoraal caadi uu noqdoba, qof walba sida u fudud biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su'aalaha ayaana walaalaha u furayaa qadar ilaa iyo hal sacna rajeynaya walaalaha inaan ka caawin doono xanuunada amraadka kala duwan ay dareemayaan, si aan talada aan u siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu anfacayo. Taasina waxaa tusaalaheeda aan ugu tusaalaynayaa walaalaha walaal muslimaadka ka mid ah baa hadda ka hor waxaan ka hadlay saddex saliidood oo qofka isku darsaday isticmaala in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad badan ka siinayo. Walaalo badan baa qaateen arrinkaasi oo ku intifaacay. Marka gabar walaalaha muslimaadka ka mida runtii oo aan aad iyo aad yani aan yani ula dhacay ama aan aad ula yaabay markii Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaatay, dawadii isku darsatay, qur-aankii ku akhrisatay, isticmaashay, fawaa'idda ay ka tilmaamtay, waxaan malinaya xataa beejkeeda qaybo ka mid ah ayaa soo dhigay si walaaluhu ay u noqdaan kuwo iyagu naftoodu wax isu tara, iyagana isdabiiba. Gabadha waxaan xasuustaa May 31 bay ahayd, taariikh 31 bisha May ayay waxay iisoo qortay, tiraahday: "Sheekh walaalo, waxaan diyaarsaday," bay tiraahday, "saddexdii saliidood eed noo soo gudbisay, waa zaytuun iyo xabad sawde iyo qalinfurka. Waxaan ku weydiin lahaa," bay tidhahday, bimacnaa isticmaalka dabcan way bilowday, ma habeen walbaa laga mayranayaa mise yacni markii habeenka qofku isticmaalo subxi miyuu ka mayranaya, uu ka qubaysanayaa, mise iska joogi karayaa? Jawaab baan siiyey walaashaasoo waxaan ku dhahay: wax dhib kuma sugno, laazimna maa in maalin walba laga qubaystaayo, 2 habeen 3 habeen isku gaarsiisa kadib waad ka mayran karaysaa. Walaashu May bay ahayd 31-keeda waxay ila soo hadashay haddana maanta qadar saacaddii 7, yani 1:46, isla qoraalkaasoo kaleba iisoo qorta. Walaashay leedahay: "Sheekh Abu Sacdudiin, jazaaka Allahu khayran walaa, jannadii Allaha ayaan kugu ducaynayaa. Wallaahi saliidihii qur'aankii aad iigu yacni faa'iidaysay way ii anfaceen, aad bay ii anfaceen," ayay leedahay walaashaasi. Marka waxaa muslimiinta mar walba la doonaya in loo bidhaamiyo ama loo tusaaleeyo waxa weeyaan in qofka waddada cagta loo saaro, la tuso wixii uu fawaa'id uu ku qaadan lahaa. Qof walba insaan oo xanuunadan ruuxiga qabo wuu awoodaa naftiisu inuu isdabiibo, wuu awoodaa naftiisa inuu isdabiibo xaqiiqatan hadduu qofka qof qur-aanka yaqaanan yahay, rabbigiisa ku kalsoon uu yahay. Dabcan qofka wuu isku dadaali karaa inuu markaasi isdabiibo. Baaraka Allahu fiikum, walaalihiin usii sheergareeya. Su'aalahana way furan yihiin, wayna weydiin karaya walaalaha su'aalada ku saabsan xanuunada ruuxiga ah. Walaal baa su-aasha bilowday, cafwan, oo fariinta gaaban kusoo qortay WhatsAppka ayay kusoo qortay fariinta gaaban. Walaasha waxay leedahay: waxaan leeyahay calaamado badan, laakiin ma garanayo xanuunka i hayo. Waxaana ka mid a madowga iyo jidhka oo xanuun iyo dhabar xanuun iyo luga xanuun, diiqad iyo kababyo, caajis iyo kuwo badan. Walaasha masaladaas bay soo qortay oo ah su-aasha ku saabsan Xanuunadani ay walaashu ay markaasi dareemayso. Aslan horey waan ugu hadlay, haddana insha Araxmaan markaan ka baxo lifekani kilib yar waxaan u diyaariyey walaalaha geedka lagu magacaabo sanjabiilku. Waxyaabaha ugu badan ee lagu tabiiba ayay ka mid tahay xanuunada cuyuunta ama cawrida isha bini'aadamka ah. Cawrida ama isha bini'aadamka asbaabo badan buu ka qayb qaadanayaa inuu qofka isaga tabiibo xanuunada ruuxiga ah ee ka mid tahay cawridu. Marka walaasha tilmaantaasay tilmaamaysa jirka madmadoobaanaya, madowga jirka uu yeelanayo xilli uu qofka jiifo ama xilli uu soo jeedo, ayuu in badan qofka wuxuu ku baraarugaa qaybo jirkiisa ka mida oo kobaabino madow yeelanaya, kobaabino madow yeelanayo ayuu ku baraarugayaa. Qaarna dadka xanuun buu ku qabtaa, qaarna dadku xanuun kuma qabto. Marka calaamado madmadow ama bara madmadow oo oogadaada ama jirkaagii aad ku aragto, xilli jiifka aad ka soo toosta ha noqoto ama xilli aad soo jeedda ha noqotee, hada min calaamaati isaabat alcayni min jasadik. Waa qayb ka mida in cawridu ama ishu bini'aadamku ay haleeshay oogadaada ama jirkaaga, iyadoon asbaabyaad badan baa jira ee markaasi laysaga dabiiba biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xanuuno badanna walaashaas way sheeganaysaa. Marka xanuunada dhabar xanuunka iyo jirka iyo diiqada aad dareemaysay, biidni illah iyadu waxaa kaa kaafin karaysaa alxijaama oo weli kaamila u samayso, toobin aad isku samayso. Runtii waxay ka mid tahay min hadyi rasuul wa min wasaaya rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Dardaarankii nebigu calayhi asalaatu wasalaam iyo hadyigiisii iyo dhaqankiisii ayuu ka mid ahayd in laystoobo, toobitaankana laga raadiyo dawo iyo caafimaad markaasi laga raadiyo. Waxaan rajeynaya Ilahi subxana wa tacala walaashaasi inuu ku caafiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa inoo bilaaban doonaa marka su'aalaha walaalahaan u furi doono qoraal ahaan iyagoo kusoo qoraya. Deedna insha Raxmaan intii Ilaahay subxaana wa tacaala iga garadsiiyo ayaan uga jawaabaya, wayna furan tahay su'aalahana walaalaha way weydii karayaan. Baaraka Allahu fiikum. Waana waxaa weeyaan, maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliyo ee waa tala wadaag walaalaha la siinayo siday isku dabiibi lahaayeen ee xanuunadan amraadku ee markaasi waxaa weeyaan ee uga samata bixin lahaayeen biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wuuna furan yahay, walaalaha kulli way weydiin karayaan su'aalaha. Jazaakum Allahu khayra. Hana hilmaamin insha Allah in khayrka aad usii sheergaraysaan walaalihiina daafaha caalamka meel kasto ay ka joogaan. Walaasha su-aasha gadaal bay ka soo raacisay oo waxay leedahay toobitaanka markaan dhahay stoob waxyaabaha caafimaadka lagu hela ayay ka mid tahay. Waxay tidhaahday, "Sheekh, waan istoobay, dhowr jeer ayaan istoobay," bay tiri walaashu. Nacam, Ilahay caafimaad kugu dar insha Allah dhowrkaas mar aad istoobtay. Laakiin toobitaanku wuxuu leeyahay dawaabid buu leeyahay oo qofka marka istoobayo saaca cuntada inuu markaasi iska ilaaliyo ama cunto uusan cunin marka uu istoobaya. Niyadii bini'aadamnimo weeyaan qofka bini'aadamka inuu la yimaado niyad inay tahay waxa kan uu samaynayo hadyiga rasuulka calayhi asalaatu wasalaam iyo dardaarankiisa iyo in caafimaad laga helayo. Waxayna ku xiran tahay amaakinta qofka laga toobo. Sidiisaba qofka hadduu istoobaya labada bardaynka ayaa u wanaagsan, xilliga gabaldhaca ama casirka kadib ama xilliga aroortii oo kale, xilli uu jirkiisa qabow yahay uu degan yahay ayaa u wacan. Dabcan haddii intaa wax u dhexeeyo qofka in la toobuu damco daruurana ay timaado, waa la toobi karaya. Laakiin toobitaanka wuxuu ku wacan yahay salaad subax kadib ama yacni casirka kadib, adoo jirkaagii markaa uu dhiiggii degan yahay, damulfaasidka markaasi baa si toos loo heli karaya. Wakadalika qofka markuu istoobayo waxaa la rabaa muddo 4 ilaa iyo 5 saacadood ka hor cunada inuu ka joogsado ama cunno uusan cunin ilaa cabitaan mooyaane. Markaasna waxaa la heli karaa damulfaasidka jirkiisa ku jira ayaa la heli karaya. Laakiin hadday noqoto laba amaakin adig ku xanuunaysa keliya inaad iska samayso, dabcan yacni waxay u wanaagsan tahay qofku inuu markaasi laga bilaabo dhabarka ilaa iyo hoos, yacni laga tago yacni miskaha, yacni boodiyaha, yacni gacmaha, lugaha, in badanoo ka mida inuu xijaamada isaga sameeyo. Waxyaabaha ka qayb qaadan kara bay ka mid tahay caafimaadkiisa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su'aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan. Jazaakum Allahu khayra. Waa barnaamijkeena talasiinta walaalaha laga talasiinaya xanuunada ruuxiga ah Ama amraadka ruuxiga ah, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimaadka, wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhaweyn kareen, jazaakum Allahu khayran. Su-aalahana way furan yihiin, qoraal ahaan bay ku weydiin karayaan ama fariimaha gaaban ee nambarkaasi WhatsAppka ah. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay walaashaasi: wax miyaad nooga tilmaami karaysaa, wax miyaad nooga tilmaami karaysaa calaamadaha cawrida ama ishu lagu garto? Calaamadaha cawrida ama isha bini aadamka lagu garto wax ma nooga tilmaami karaysaa? Biidni Illahi tabaaraka watacaala. Sideedu cawrida ama ishu Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisana way ku soo aroortay, Qur'aanka, sunnada Nebiga sal alay wasalam way ku soo aroortay. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu xadiis saxiixa ku leeyahay: "Aktharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilanfus." Aktharka ama inta ugu badan ummadaydu geeridooda sabab waxa u noqonaya ama ay sababsanaya waa cawridu ama isha bini aadamka ah. Cawridu waxay leedahay calaamado markay qofka ku asiibto ama uu ku dhaco amaakino badan uu ka joogsanayo, inkastay ku qaydan tahay meesha ugu badan oo qofka markaasi camalkiisa uu yahay. Hadduu yahay qof waxbarashada ku fiican, aad waxbarashada ugu dadaalo, waxbarashada xaggeeda waxaa ka imaanaya dacfi, faham darro, inuu ka cajisa markuu doonayo inuu iskuulka aado ama jaamacaddu aado, cajsi culays korayo, fahmadii oo ka cuslaanaysa, oo isagoo dhan uu markaas yani xagga waxbarashada kasoo jeesanayo, culaysay ka korayso. Maadaama maqsuud walba ay ku xiran tahay, calaamaadkeeda waa inta hadday aan tilmaamay. Waxa un raacinaya keliya calaamadahaasi oo diirdiiran ama madmadow jirka biniaadamka lagu arko, calaamadaha xagtiimaha jirka biniaadamka, qof isxoqay oo kale, cidiyihiisa isla dhacay oo kale uu qofka insaanka isku arko, qofka oo had iyo goor noqda dhulyaal oo xubnaha jirka aan qaadi karaynin, ama meelaha joontiyada insaanka oo dhan oo xanuunayaan ama culaab darteedii, fahamkaasi oo cuslaada, qofkuu cibaadada culays ku noqota. Calaamadii astaamo wuxuu leeyahay qofka maskaxiyan uu u joogo, laakiin jismiga culays gaara uu ka saaran yahay ayaa ka mid ah calaamadaha ama isha cawrida, ciyaadan billaah. Cid ka aaminana ma jirto, cid ka aamina ma jirto. Tusaaluhu ku bixiya Nebigu calayhi assalaatu wassalaam waxaa ka mid a in waxyaabaha Ilaahay qadarkiisii qadihiisa ka sakow, haddii uu jiri lahaa shay maanta ka soo hormara qadaahi qadarka Ilaahay, waxaa ka soo baratami lahayd ama ka soo dheereen lahayd cawrida ama isha bini'aadamka. Nacam, walaalaha muslimaadka ka mida ayaa su'aal kale weydiinaysa, su'aal kale ayay weydiinaysaa. Walaashaas waxay leedahay: "Sheekh, dhanka midigta ah ayaa layga hayaa, dhakhtar waxba ma ka qabtid ayay idhahaan. Markay iga baadhaan dhinacaas dhan ayaa layga hayaa, way i kabaabyoonaysaa lugta iyo gacanta ilaa dhabarka wuu i xanuunayaa." Ilaahay subxaana wa tacaala walaashaasi muslimadda waxaanu weydiinayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafimaad siiyo xanuunka ay dareemayso ama ay ka cabanayso in muddana uu hayo. Xanuunka sideedii qofka uu xanuunayo hal jeex, dadka intooda badan waa u badan yahay. Jeex dhan baa qofka xanuunaya, laga bilaabo jeexan biniaadamka ilaa ay qaybtan dhan ama qaybtan qayb kamid ilaa lugtiisa haysato ayaa qofka daa'iman xanuunaya. Xanuunada qofka jeex uu xanuunaya aktharka horta hore marka ugu horreysa waxaan aad u jeclahay kuna gubaabinayaa, sida walaasha haddu way caddaysay, laakiin qofka inuu ku hormara dhakhtar, uu baaro, uu ogaado waxa dhinaca jeexa ka hayo inuu yahay qayb ka mid a neerfaha. Laakiin aktharka maanta, sida hadda walaasha tilmaamtay, dhaqaatiirta wax ma ka qabtid ay leeyihiin, dadka jeex dhan xanuunaya, kabaabyana uu la socdo, calaamaadkaasi waxaa iskale min calaamaati sixir. Calaamadahaasi waa calaamadaha sixirka, khaasatan sixru lmuwakal bilmaradati aljaan, sixirka loo wakiila ama loo falgeliya jaanka kuwoodii maradadka ah ama madax adag, ama qayb ka mida wuxuu qaadanayaa sixrulmarshuush, sixirka dhulisu daadinta.
Oo shay markii qofka dhul shayga loogu daadiyey qurunkii kusoo akhriyeen suxaradu, oo qofka isagoona adkaarta akhrisan ama weyse qabin oo kale lugtiisu istaaru ku istaago, dabcan qofkaasi jeexaas oo dhan baa laga qabtaa, jeexaas oo dhan ayaa laga qabtaa. Waxyaabaha inta badan aad uga samata bixi karaysa waxaa ka mid ah horta hore inaad laasimto weysadu. Weysadu waa silaaxulmu'min, qofka mu'minka hubka ugu weyn oo maanta shayaadiinta xaggoodu ku ganayo waxaa ka mida weyse kaamila qofka inuu qabo had iyo goor. Wa thaaniyan, barbarkaasi ku xanuunayo waxaad caadaysataa inaad toobto bishii labadii bilba hal mar inaad toobin aad ku samayso, waxyaabaha lagaga caafimaada bay ka mid tahay. Wa thaalithan, midda saddexaad, waxaad ku dadaali karaysaa barbarkaas inaad ka caafimaaddo inaad laasimto aqrinta suuratulbaqara. Haddaad awooddo akhrinta suuratulbaqara, nashaad badan baa lagu qaadaa, caqdimo badan ama guntiimo badanoo jirka insaanka sixir loogu xiray waxyaabaha furfuri karaya ayay ka mid tahay inuu qofka laasimo akhrinta suuratulbaqara. Intaasi ka dambow, waxaa aad ugu dadaashaa isticmaalkii cabitaanka ama adigoo cunaya malabka saafiga ah xilliga aroortii iyo xilliga gabaldhaca. Labadaa waqti hal qaado ama laba qaadood ka isticmaasha malab saafiya waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka xanuunkaasi, hadduuba yahayba sixir qaab kuu qabta ama marshuush ha ahaado ama muwakal bilmaraatatiljaan ha ahaado, qaabkaasina wuu ka anfacayaa inaad isku dabiibto. Haddaadan suuratulbaqara aadan aqrin karaynin oo markaas labada jus aad bar aadan dhammayn karaynin, waxaad ku dadaashaa alistimaacu laha, inaad dhagaha la gashato oo aad dhegaysato. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya bay ka mid tahay caafimaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku weydiinayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa samata bixiyo. Su-aal kale ayay walaalaha muslimaadka weydiinayaan. Waxay leedahay walaashaasi Raxman Nuur u qoran tahay, waxay tiraahday: "Sheekhow, qur-aan u gaar ah maa jiro lagu aqriyo qofka umusibyaanka haleeshay dhalmadiina ka raagtay?" Nacam, awalan horta hore qur'aan u gaara oo umusibyaanad lagula dagaalamo ama umusibyaanad u gaaro lagu akhrinayo la yidhaahdo ma jiro. Alqur'aan min bidaayati suurati alfaatixa ila nihaaya suurati annaas, dhammaanteeda meel kasto aad akhriso waa shifaau linnaas, waa dawaa likulli daa. Xanuun walbana dawadeeda qur'aanka ayaa ah aktharka inta yani waxa weeyaan ugu badan. Haddii umusibyaanada la fahmi lahaa macnaheediina sida dad maanta ummad ugu sharxayaan ayagoo cilmi aysan u lahaynna, waa kaafi kala dheeri. Mathalan, hadda anigoo maanta xarunta qur-aanka jooga, xilli nasashaan ku jira, waa waxaa timaaday laba gabdhood oo muslimaada isla socday Soomaaliya. Gabadha xafiiska joogta bay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Wadaadkaan doonaynaa inaanu aragno." Deed xafiiskaa laigu soo geliyey. Su-aashii ugu horreysay weydiiyeen waxaa weeyaan: "Adigu kuma raadinaynin, waxaan raadinaynay sheekh magiciisa fulaan la yidhaahdo oo umusibyaanada gabdhaha ka soo saaro." Subxaana Allah, umusibyaanada gabdhaha ka soo saara. War umusibyaanad hor macnaheeda fahan. Umusibyaanada waxay leedahay yacni xanuuno gaar bay leedahay oo qofka caloosha un inta badan ka dareema. Ragna way dareemaan, dumarna way dareemaan, aktharka dumarkana ha u badnaado. Umusibyaanad haddaad maqashaayo ama xanuunka umusibyaankaee caloosha ku dhaca ama caloosha laga yara dareemaa, calaamaadkiisii waxaa ka mid ah caloosha qofka daa'iman dabarsan, calooshiisa dabaraad ku sugan tahay. Mar walba qofkii ka hor imaado qofta haweenka waxaa laleeyahay: "Ma uur baad leedahay mise caloosha biyo kaaga jira?" Calool dibiraad ziyaada ah. Waxaa kaloo ka mid ah in caloosha uu ka dhex yeerayo guux, guux iyo shanqadh uu ka dhex yeerayo. Marmarna laga yaaba xataa qofka kula fadhiya dhinacaaga jooga guuxa iyo dagaalanka calooshaadii ka socda inuu maqlayo. Waxaa kaloo ka mid ah in marka aad jiibsanaysid ama aad isrogaysid calooshaadaad dareemaysid sida bac biyo ku jira ama wax biyo weel ku jira inay kaa daba rugmayso, qolob qolobkaa daba leedahay. Calaamado noocaasoo kale ayay leedahay umusibyaanadu. Umusibyaanadana way fududahay ina adugu aad iska dabiibtaa, waana nooc ka mida xanuunada jaanka uu sababo, insaankana uu ku sababo. Waxyaabaha ku dabiibi karaysa waxaa ka mid ah toonta. Toonta mideedii haddaad heli karto oo yacni aan la bacriminin oo toosa haddaad heli karto, waxyaabaha ku dabiibi karta bay ka mid tahay.
Malabka saafiga ah waxyaabaha ku dabiibi karta bay ka mid tahay, isaga saari karta ama aad kaga bogsoon karayso. Xabasowdada mideedii shiidan ee saafiga ah waxyaabaha aad kaga samata bixi karta ama aad ku daaweyn karta ayay ka mid tahay. Qostul hindigu waxyaabaha aad ku daaweyn karta ayay ka mid tahay. Way fududa ummadan basiirada in la tusiyo waddada ay isku dabiibi lahaayeen un mooyaane, in la jujuubo meel loo furto oo la yidhaahdo kaale anaaba yacni hal far isuulku soo qaban karo umusibyaanad, waxaasi xaraam calayk. Qof walba insaana hadduu qofka kale walaalkii ama walaashii, sida xadiiska haddaay aan ku bilowdo ah, yaxabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, inaad dadka u bidhaamiso waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku baray, isagana meel fokaa jooga wuu ku caafimaadaya. Marka umusibyaanada walaasha su-aasheeda waxaa weeyaan, umusibyaanada qur-aan gaare loogu talagal lagu akrinaya ma jirto. Qur'aanka meel kastood ku akriso fiihi shifaaun linnaas, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Inaad ku caafimaaddo waa inaad rumaysan tahay markaad akhrinaysa kalaamu rabbilcaalamiin, waa ku caafimaadi lahaa. Wallahi galaas biyo aad soo qaadato ood u niyeysata tahliil ahaan, hal faatixa, laba faatixa, saddex faatixa, intaad awooddo qur-aan aad ku tufato ood cabtood niyeysata Ilahay inuu xanuunka kaaga baabi'inayo, Ilahay uu kugu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay muusan addoonkiisa ku filna? Uu ku filan yahay. Intaasaa kaa kaafin karayso, laakiin adaa la rabaa ictiqaad rasmi ah inaad la timaado xanuunka inaad ka caafimaadayso. Marka xanuun yacni qur-aan u gaaray umusibyaanada lagu akhriyo ma ay jirto walaashaas, insha Raxmaan jawaabteeda waa sidaa. Walaalaha muslimaad ka mid a su-aal kale waxay leedahay: shiiq, sinta midig ayaa i xanuunta ilaa ciribta, mana ka dhaqaaqi karo, hawl ma qaban karo. Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala walaalo, sintaasi ama xanuunka nooca a ka dareemaysa aad tilmaamaysid bidaat kuguma xogminayo, kumana dhihi karayo waxaas ah ayuu xanuunadaa saddexda ka mid ah. Laakiin marka hore waxaan jeclaa inaad dhakhaatiirta la xiriirto oo dhakhaatiirtaad weydiiso xanuunka noocaas oo kale waxyaabaha sababi karo, ma xidid baa sababi karo, ma neerfaa sababi karo, ma arrimo kale murqaa yani isu tagayo ama boodiyo kala sababi karayo, wax badan baa sababi karaya. Waxaan jeclaa inaad dhakhaatiirta ku hormarto oo xanuunka dhinaca iskaani wixii la saari lahaa iyo raajo kale aad soo ogaato. Markay dhakhaatiirtu wax male ku yidhaahdaan, calayki bilxijaama, waxaan ku amrayaa inaad isticmaasho ama aad isku samayso toobinku. Toobinka anfac linnaas weeyaan, ay ku caafimaada qofka damulfaasidka hadduu dhiigga iska saaro meeshaasi xijaamada ee la toobayo, in badanoo ka mida Ilaahay subxana wa tacaala addoonka caafimaad buu ka siinaya. Su-aalihii baanu ku dhex jirnaa walaalaha muslimiinta ay weydiinayeen. Fariimaha gaaban ayaa walaalaha in badan ka mid ah su-aalaha kusoo qorayaan. Nacam, walaalaha muslimiinta ka mid ee Soomaaliya ka soo qoray ayaa wuxuu leeyahy: "Assalaamu calaykum sheekh, hooyadii ayaa jirka xanuuna in dhowr waana waxaa lagu sheegay inuu sixir tahay. Qur-aanka marka lagu akhrinayo jirka ayaa is cuncuna, waxna kuma soo hadlo, jirka oo dhan ayaa kabaabiyo noqda, mararka qaar way oydaa, haddana wax kuma soo hadlaan. Maxaad igula talin lahayd hooyaday aan u sameeyaa?" Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiinaya biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa. Wiilka magaciisa waxaa u qoran Axmed Cismaan Cabdi. Meel kasta aad joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaada inuu kuu caafiyo. Haddaaba adigu qur'aanka taqaano, hooyadaa waa tabiibi karaysa. Hadda adigu qur-aanka taqaano, hooyadaa waa tabiibi karaysaa. Haddii lagu sheegay sixir hooyadaa inay qabto iyo inaysan xanuun sixir qabin, oo markii qur-aanka lagu aqriyo waxnaysan ka hadlaynin, sifo yar baas kuu tilmaamaya oo adiga laftarkaagaa ku noqon karta mucaalij kaamila. Mucaalijnimadu ma aha wax lasoo bartay jaamacada looga soo baxo. Mucaalijnimadu ma aha wax qalini buug loo qaato meel laga soo barto. Mucaalijnimadu sifadeeda waxay ku tusaysaa haddaad yaqiin dhaba la timaado, kalaamu rabbilcaalamiina ku kalsoon tahay inuu kuu shaqaynayo, oo aad qofkaa ku aqrisa Ilaahay ku caafimaad siinayo, intaas ayaa kaaga filnaanaysa. Hooyadaa inay xanuunkaa qabtay inaysan qabin waxaa daliilkaaga noqonaya keliyaan kuu tilmaamaya wiilkaasi su-aashaa kasoo qoray number Soomaaliya ka mid ah. Walaalow, hooyadaadu waxaad ku aadaantaa 7 goor ku aadaan dhagaheeda. Inaad qaadato weel isku laaban ama baakad iyo ama buug shay inaad isku laabto, dhegta midigta ka saar, 3 goor ama 4 goor oo aadaan isku xiga ah ku aadaan. Dhanka kale haddana 3 ilaa 4 mar ku aadaan, aqinkeeda raaci. Intaasaad ku aadaamaysa haddaysan ooyin, isbedelin, dagaalamin ama ay boodin oo caadi u fadhiso, hooyadaadu xanuun sixiri wax la mida ma qabtee, xanuun dhakhtar bay qabtaa iyo dhakhtarka la aad.
Haddii laakiin intaad ku aadaamaysid ay isbedesho, ay dagaalantay, oyso ama dagaal samayso, fiihi shay, wax jirkeedii dukaalanaya ama ku dhex jira ama markaasi dhibaya ayaa jire, saad ugu tabiibi laheedna talooyin badan baan ku siinayaa, laakiin sifadaas uun ii samay. Wallaahi alcadiim, qof kastoo guri jooga, hadday inan tahay, hadduu wiil yahay, hadduu aabba yahay, hadday dhalinyaro yihiin, qof kastoo gurigoodii ka xanuunsada ee joogo, iyagaa ku filan inay tabiiban qur'aan saaraan. Keliya talooyin in la siiya walaalaha muslimiinta u baahan yihiin. Shaytaanku ama jaanka cidday dhibaysa ama jirkiisa ay wehel ka dhiganayaan, aktharka inta ugu badan ma xamili kale, mana dhegeysan karo qur'aanku. Inta ugu badanna adaanka aad buu u dhibaa, adaanka aad buu u dhibaa akthar min mara, inkastoo lagu celiyaa qofkoo soo daahira. Xataa dad badan waxaanu aragnay markii cilaajku ay dhex fadhiyaan dadku qur'aanka la akhrinayo, isgabinayo, adkeenayo, oo aad moodaysa qofkan weligiis ma xanuunsanin. Markaad adaanka u qaadato, dhegta ka saarto oo aad ku aadaanto, mubaashir ugu aadaanto, waxa jirkiisiyo dhan ka mida way dubaaxinayaan, hadal bay bilaabayaan. Markaa ku aadaan hooyada, insha Araxmaan, aadaan 7 mar gaarsii ah biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Ilahi wax badan buu kuu daahirinaya. Fariinta gaaban ayaa walaalaha muslimiinta ka mida ayaa kusoo qoraysa, iyaduna Soomaaliya kasoo qoraysa. Waxaan filaya ahaa wiil weeyaan oo Qadar ku qoran. Wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum walaal, waxa i xanuuna jidhka, waxaan dareemayaa qabow qaybta sare oo dhan." Xanuunka walaal jidhka ku xanuunaysa, walaalkaa Qadar ay u qoran tahay, xanuunka jidhka insaanku xanuunayo dhowr xaaladood buu noqon karaya, dhowr xaaladood buu noqon karayaa. Xanuunkaasi weliba jirka ku xanuunaya inuu yahay xanuun ruuxi ah ama xanuunadan caynta iyo waxyaabahan dadka ku dhaca oo kale uu ku asiibay, iyo xanuun jismiyan dhakhtar uu u baahan yahay uu yahay. Adiguna hal sifa le isku dadaal, hal sifa bes samey. Salaad walba waajib aad tukato inaad fadhiisato, gacmahaaga jamci, sidaa gacmahaaga u jamci, halkaas bes soo fur, meeshaas yar daloolkaas ha lahaado. Saddex mar waxaa ku akhrinaysaa Suurat Alikhlaas: Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Halkaa daloolka afuuf, kutuf hadheh. Mar kale haddana aqri, kutuf saddex mar. Markaa dhamayso, madaxaada ka bilaaw, wejigaaga, qoortaada, ilaa jirkaaga oo dhan wada mari. Sidoo kale haddana birabilfalaq ama Suurat Alfalaq akhri, korkaaga wada mari. Suurat Nnaas akhri, yacni ku akhri, kadibna saddex mar korkaaga mari. Intaad marinaysid, isku akhrinaysid, haddaad dubaaxin iyo xanuuno kale iyo amraad kale iyo mato kale ku qabto, xanuun baa jirkaada ku jira, xanuunada ruuxiga ah, saa isku tabiibi lahaydna talooyin waa lagaa siinaya. Haddii laakiin salaadaha waajibka gadaashooda markaad korkaaga aad ku xeendaabto adkaartaasi ama qur'aankaasi aad ku akhrisay, jirkaagana aad marisay, caadi normala noqoto, insha Allah nashaad baad heli doontaa, jirkaagana wuu isfurfuri doonaa, adigoo aad moodaysa in xarga lagaa furay, khafiif baad dareemi doontaa. Labadaas sifo ayaad isku dabiibi kartaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha fariimaha soo qoraya aad bay u badan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Fariimaha lifeka weli waxba kama hayo, fariimaha kale oo gaabana weli ayaa socda. Nacam walaal, walaalaha muslimaadka ka mida, markaas isaguna gabadha weeyaan, walaala muslimaad ka mida oo ayadan qurbaha ka soo hadlaysa, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheikh, su'aal ma halkan ayaa lagaa soo weydiinaya?" Nacam, fariinta gaaban waa iga soo weydiin kartaa, lifekana waa iga weydiin kartaa walaal, jazaak Illahu khayran. Nacam walaal, walaalaha muslimaadka ka mida, aan hubiya cafan, kolley waa number Sweden weeyaan. Su'aal buu soo qoray, wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum sheikh." Qaabkaa buu usoo qoray, insha Allahu tacaala. "Assalaamu calaykum sheikh, waxaan rabaa oon muddo badan raadinayay sheekh aan weydiiyo riyooyinka aa i dhibay kala duwan oo isku mid ahayn, balse waxaa ku riyoodaa waa dumar. Mar walba oon seexdo waan arkaa dumar, marmarka qaar mooyaane. Marka waana akhristaa qur'aanka iyo adkaarta, laakiin ma dhowran karo weysada oo neefta xagga dambe aba joogsan. Intaa tukanaya dhib igu ah in aan isku celiyo. Marka maxaad igula talin lahayd sheekh? Jazaaka Allahu khayran." Qofkaas su-aasha soo qor, raggi dumar wuxuu yahay ba Ilaahay subxaana watacaala xanuunadii culayskaasi ku haystay inuu kaa qaadaa Rabbi subxaana watacaala ka rajaynaya. Ilaahayna adigii dhammaan walaalaha muslimiinta culeysyada noocan xanuunada amraadka ee ruuxiga dareemaya Ilaahay subxana wa tacaala ha kaa dulqaado, iyagana ha ka dulqaado. Walaal, sideedaba riyooyinka ku dhibayo fasir gaar bay leeyihiin runtii. Haddii un yihiin waxa ku dhibaya dumar, waxayna ku xiran tahay qaabkay kuu dhibayaan. Macaawo dhan qof la eryanayo oo dumar dhibayaan miyaa tahay, mise dumar suuradahoodu markaad aragtaad ka naxaysid ood ka ordaysid oo kale weeyaan? Bixasba waxay ku xiran tahay yacni dumarku, yacni qaabkaad ugu riyoonaysid riyada kugu dhibayaan ayay fasiraadeeda qaadanaysaa. Amaa xaggan dambe ee neeftaani ayaad ku dhib qabta, ama aad tahay qof neefta xagga dambe ka imaanaysa ku dhib qaba, ama naqasku uu dhibayo oo ku naqasoonaya mar walbaba, oo salaaduhu xataa inuu weysada dhowrta dhib ku noqonayo, Ilaahay ha kaa dulqaada awalan insha Araxmaan, waanu kaaga ducaynaynaa walaal. Taana waxaad ku dadaashaa isticmaalka toonta iyo isticmaalka geedka qosdulhindigu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Waxyaabo badan ayaa lagaga caafimaadaa. Wixii su-aalana waad igu soo celin kartaa insha Araxmaan saan kugu fasiro. Walaal, walaalaha muslimiinta ka mid a fariinta gaaban kusoo qoray, walaal Deeqa Maxamed Cali u qoran tahay, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, xanuun ayaa i haya oo fool camal ah." Qaabkaas bay usoo qortay walaashaasi. "Xanuun ayaa i haya ee fool camal ah, dhakhtar haddaan tago wax ma ku hayaan, wax ma ku hayaan, fool ayaa la idhahayaa, maxaan sameeyaa?" Walaal, xanuunka waxay ku xiran tahay qaabku kuu qabanayo. Qaabka kuu qabanaya ayaa jiro. Xanuuno badan isku eg baa jira. Xanuunada gaaska baa jira. Gaaska xanuunka la yidhaahdo bini aadamka ama insaanka dhowr nooc buu u qabtaa, dhowr nooc buu u qabtaa. Xataa nooc qiyaali aadan dareemi karaynin ayuu u qabtaa insaanka xaggiisa uu ku qabtaa. Marka haddii dhakhaatiirta markaa u tagto ay ku leeyihiin xanuun kaama muuqdo ama waxba ma aad yacni qabtid, xanuunka foosha ahaana uu kugu dhegan yahay, awalan horta hore adugu waxaad isku dabiibtaa, intaadan wax kale aadan qabanin, waxaad isku dabiibtaa isticmaalka yacni waxaa weeyaan tahliisha. 1 litar oo kale ama 2 litar biyaa soo qaaday biidni illaah, adigoo yaqiin dhaba ku qabo kalaamka Rabbulcaalamiin inaad ku caafimaadaysid. Maaha qofkiinu Qur'aan badan yaqaano markuu doonayo inuu isdabiibo. Haddaad garanaysid Faatixada iyo mucaawadataynka keliya, haddaad garanaysid intaas keliya ku aqrisa, 1 litar ama 2 litar oo biyo tahliila ku tufo, adigoo niyeysan inaad caafimaadaysid. Wallahi haddaad niyad sidqiya la timaado, niyad oo runna haddaad la timaado, adigoo ku aqrisana inaad kaga caafimaaddo xanuunka nabarka caloosha kaa qabanayo oo aad isticmaasho, wallaahi alcadiim Ilaahay subxana wa tacaala kuma dayacayo. Amaa haddaadan uur lahayn, waxyaabaha xanuunka nabarkaasi ku qabanaya dhakhaatiirta ku yidhaahdeen xanuun dhakhtareed ma aha oo aad inta badan kaga caafimaadi karto, waxaa ka mid a inaad isticmaasho qustul hindiga iyo qustulbaxarka. Waa laba dhir oo geedaha ka mid oo nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, xanuuni amraad badan oo jismiga gudaha ku dhacana caafimaad uga ah. Iyaduna qaabo loo isticmaalo baa jirta. Kilibkan ka horreeyey baan uga hadlay markaasi qaabka loo isticmaalo qustul hindiga, sifooyinkii qaababka loo kala isticmaalo dhammaanteeda. Haddaad gooni u isticmaasho, haddaad shii ku darsataba, dhammaan isaguna caafimaad buu u yahay. Ilaahayna kaa dulqaadaa ku caafiya insha Allahu tacaala. Nacam, usii sheergareeya dhammaan qolalka iyo walaalihiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkaga caafiya dhammaantiina. Su-aal baa walaashii ugu horreysay fariimaha gaaban soo bilowday. Number waxaan jeclahay inuu Uganda yahay ayay gabadha walaasha muslimadda ku macnaa. Waxay leedahay hadda calaamaadka tusaalaha tilmaaysa, wallahi waxaasoo dhan way ahaayaan waxbarashada oo aan ku fiican markii hore aan ku fiicnaan jiray, hadda aan waan ka caajisa. Sheekh, Allah ku xifdiyo dhammaanteena, Ilaahayna xifdiyo insha Allahu tacaala. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Wax walbo insaanku isku arko qaabkaas ayuu uga samata bixi karaa, waana waajib u gargaaridda walaalaha muslimiinta. Waa waajib aniga is saaray, waajib oo aan isku qasbay aniga weeyaan. Anigoo cid waxaygu siinaysa aysan jirin, laakiin intii aan ka fahansanahay culumtan ruuxiga ah inaan u faa'iideeyo walaalahay muslimiinta ah, hadday meel fog joogaan, hadday meel dhow joogaan, si iyagu ay isku dabiibi lahaayeen. Taas weeye tan aniguna ajirkaan ka helayo, walaalahaygana Ilaahay subxana wa tacaala ku caafinaya. Walaal, walaalaha muslimaad ka mida qurbaha ka soo hadlaysay, number 43 uu qorayo, waxa uu soo qoray su-aasha. Waxa uu leeyahay: "Sheikh, laba su-aal ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Jir xanuun badan ayaan leeyahay, jirkuna waa imadmadoobaanaya, gacmahana waa igogo'ayaan, dhakhaatiirtuna waan tegay, waxba waa layga waayey." Horey baan u tilmaamay, horay Waan u tilmaamay walaalo, sideediiba dhakhtar dhowr mar aad ugu laabatay xanuun, xanuunkaasi xanuun dhakhtareed ma noqon karaya. Xanuunada ruuxiga saddexda mid ka miduu noqon karaya. Ama calaamadaasi walaasha ay tilmaamtay oo ah jirka oo madmadoobaanayo iyo gacmaha gogo'aya, gacmaha go'itaanuu go'aya ma aha sida hadda inta badan xataa calaamaadka cawrida insaanka waxaa lagu gartaa, yacni ciddida korkeeda, diirka kore ee ciddida ka koreeya ayaa markaasi diilmo diilmo waxaa gelaya inay qoloftu ay ka dhacdo, ama qayb ka mida jirkaagan kore ee markaasi qeybo ka mida iska dirdiirmayaan iyagoo wax gooniya markaasi ku dhacaysan jirinba. Xanuunadaas madmadoobaadka xagtiimaha, madmadoobaadka jirka oo dogobdhacayo, aktharka waxaa iskale xanuunada cawrida ama isha biniaadamka iskale. Intii haddaay aan tilmaamo baana kaaga daawo ah. Qur-aanka Rabbi adigoo ictimaada, isku akhriya, isku tufa. Aaladaha inaad adeegsato ah in qur'aanku markaasi qur-aanka aad ku tufato, saliidaha zayt zaytuunka, yacni xabatu sawdada, qur-aanka inaad ku tufsato, marsashadeedii aad badiso. Weliba xanuun walba saddexda xanuun ruuxida ka mid ah, haddaad qur-aanka taqaana ta'hiirteeda waa dareemaysaa, waa dareemi kartaa. Haddaadan qur-aanka aqoonina, dhegeysiga Suuratulbaqara inaad dhegeysata amaad aqriso, aktharka jiska jismigaaga xanuunada ruuxiga ku jira waxyaabaha soo ifbixin karaya ayay ka mid tahay, waxyaabaha soo ifbixin karaya ayay ka mid tahay. Dhegeyso Suuratulbaqara ama akhriso. Weliba markaa akhrisanaysa, haddaad awoodda, biyo tahliilisa soo hordhig, safxad laba safxad kastaad akhriso, ku tuf hortaada, ku tuf, kadib hadhow qaarna cab, qaarna oogada ku shiboo marso. Wallahi Ilaahay kuma dayici doono, waadna ka caafimaadi doontaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimiinta ka mid ah, macnaha su-aal kale soo qoray, number Xamar ka soo gala weeyaan ama ka soo qoray Soomaaliya aan idhaahde. Waxau leeyahay: "Sheekh, waad mahadsan tahay, mar walba xumad ayaa i haysa, markaan dhakhtar tagana waxba kuma haya ayaa laydhahaya. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran." Runtii xumadda aktharka inteeda ugu badan, xumadda aan dhakhaatiirta waxba ka qabanaynin, daa'imka ee soo lalaabato, waa min calaamaati isaabat alcayn, calaamadaha cawrida ama isha bini aadamka weeyaan xumadda aad u tiro badan. Qofkaasina waxaa la doonayaa aktharka laba xaaladood inuu aad ugu baraarugo: in horta hore qubaysigiisi aktharka inta ugu badanoo ka dhigo maaul baarid, biyo qabow. Biyaha qabowku qubaysigiisa in badanoo ka mida xumadda way jebisaa ama xumadda way baabi'isaa. Wa thaaniyan, markaad habeenkii jiifsanaysid, biyo yara diirnayn, biyo yara qabow caadi ah waxaad ku darsataa geedka gobka ah, geedka gobka ama geedka sidriga ah ku darso biyo caadi qabow. Habeenkii intaadan jiifanin ka hor, madaxa ma aha, xaggaani qoorta iyo wixii ka hooseeyo si fiican ugu mayro, adoonan biyo kale ku dhaqin, kula seexo geedka gobka, subaxii uun ka mayro. Waxyaabaha iyaduna qandhada ama xanuunxumada ziyaadada ah jebiyo ayay ka mid tahay. Wakadaalika gudahana haddaadan gaas qabin, xumadda waxyaabaha lagu jebiyo waxaa ka mid a zaadka oo jirka kaa qabanayo. Xumadda midna waa calowsaad oo si marna waa lagu hayaa, marna laguma hayo, isma garanaysid. Midna waa qandha toosa ku dhuldhiganaysa. Midda tooska ku dhuldhiganaysa gudaha waxyaabaha kagala dagaalami karta waxaa ka mid a isticmaalka toonta. Toonta oo jab subixii aad liqdo, sidii kaniinka jab baad soo qaadanaysaa, afkaad ku ridanaysaa, sidii kaniinka galaas biyo baad ku laqaysaa. Waxyaabaha xumadaasi lagula dadaali karo ayay ka mid tahay insha Araxmaan. Ilaahay subxana wa tacala inuu kaa dulqaado ayaan kaa rajaynaya adiga dhammaan walaalaha muslimiinta. Jazaakum Allahu khayran. Nacam, aan u laabto walaalaha qoraalada soo qoraya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaal waxay leedahay, walaal muslimaadka ka mid su-aal kusoo qabtay, waxay leedahay, su-aashu way dheer tahay, waxay leedahay: "Nacam ee sheekhow, rag wada sheekaysi na dhex maray, rag baa wada sheekaysina dhex maray. Waxaa ku riyoodaa anigoo lay dilayo, bistoolad lay wato, waana qof aqaano. Riyo ayaa laygu yacni imaadaa, waxbana kugu sameyna rabaa ayay macnaa waxbaa kugu sameyn rabaa ayaa lay yiraahdaa ama lay dhahaa. Bistoolada waa lay tusaa, laakiin iyadoo lay dilin ayaa soo kaca anigoo wadnaha igaraacmaya, sida in lay In laysoo bursaday oo kale waxaa lay dhihi karaa, marna iyadoo ilkaha iga jabeen ayaan ku riyoonaya. Sideediiba riyada insaan ku guudinaya ama insaanku yahay mid markaa kugu dhibaataynaya riyada dhexdeeda, ama baangada ku qaata ama asbaab kale, adigoo ordayo insaanka ka ordayo. Sideedii insaanku markii cawridii isha bini'aadamkay ku dhacdo, qofkaasi mar walba xasadnimadiisa isagoo meel taagan oo majarsanayo ama uu faruuriya qaniinsan yahay buu macnaa suurad ahaan ku arkaya. Ama suuradda insaanka ku eryanaya, bistoolad ku tusaya ama waxyaabo aalado kale ku tusaya, ku eryanaya, ku dhibaateynaya, maantana ku daba joogo, waa nooc ka mida iidaa'u ljaan fi lmanaam. Jaan ama jinku oo riyada kugu dhibayo suuradda insaanka isku soo yeelay, waayo shayaadiintu way isku samayn karayaan suuradda insaanka. Qofkaa garanaysa way iskaa soo dhigi karaan, hadday hurdo tahay iyo hadday khayrkeeda tahayba. Qof baa ku odhanaya hebel baa markaa halkaa soo maraya ama halkaa fadhiyey, hebel baa meeshaa soo maray. Qofki haddii la weydiina, maantanu guri kamaana soo bixin buu ku dhahayaa. Qofka noocaas oo kale shaytaanka ayaa suuraddii qofkii insaanka isku soo yeelayo si uu u mara habaabiyo. Marka riyooyinka noocaas oo kale hadday ka soo bilowda xataa haasaawaha iyo sheekada raggaasa la soo sheekeynaysanaysa, macnaheeda halkaasi riyooyinka insaanka qofka insaanka uu ku dhibaateynayo riyada dhexdeeda, ku eryanaya ama ku dhibaateysanaya ama wax noloshiisa dhiba uu markaasi ku samaynayo. Weliba waxaa daliil ah inuu jaan suuradda insaanka isku soo yeel uu yahay. Markaad soo kacdo waxaad dareemaysaa inuu wadnaha ku garaacmayo, jirkii dhan ku qaboobay, adigoo dhan dhidid keliya aad noqonaysid. Calaamaadka noocaasi waa min iidaa'i iljaan weeyaan filmanaam kugu dhibayo. Habeenkaa seexan adigoo weyse qabin, adkaarta aadaan akhrisanin, adigoo qur'aan jus aqalan aadan akhrisanin, adigoo ducaysanin oo isku xeendaabin siduu nebiguna amray sal slam habeenka marka la jeefanaya in mucaawadateenka la akhristo, korka la isku xeendaabo. Taa unbaa kaga samata bixi kartaa. Jazaak Allah khayra. Walaal walaal muslimiinta ka mid ah ayaa ducaynaya. Baaraka Allahu fiikum leeda walaalkii Sheekh Cabdifataax, Allah ku barakay adigna walaashaasi ducaynaysa, jazaak Allah khayran. Walaal walaalaha muslimaadka ka mid ah su'aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay walaashaasu: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku riyoodaa dumar mindi igula dagaalamaya, mar kasta anaa ka adkaada, inta badan igu soo noqnoqda, adkaarta kama tago. Habeen habeen waxaan arkay anoo ku leh hurdada labada aayadood ee Suurat Alfalaq wa min shari xaasidin idaa xasad wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Marka laba naagood iyo nin, ninkii wuxuu ku jawaabay: 'Kuma xasdo, waan ku jeclahay.'" Ilaahay hakaa dulqaada. Runtii cawridu isha bini aadamka cid ka amaana ma jirto. Walow kaana shayun saabiqu lqadar sabaqathu alcayn, waida istughsiltum faghsiluu. Haddii qofkii isha ay ka soo askuntay ama qofkaani asiibay ishiisu la garanayay macluum tahay, qaab lala tacaamula jirto sharciga ama axaadiista nebigu noo tilmaamtay. Qofkaa weysadiisa laga soo qaado isagoo raalliya, una duceyna qofkii u barakaynayo, kadibna qofkan loogu qubciyo. Amaa inta badan isha xaasidka ah ama cawridu xaasidnimada qofka ku majarsata, ama waxbarasho ama diini ama yacni shaqo ama camal kaloo dhan, inta badan habeenkii qofka insaanku hurdada saabay ugu dhigtaa, caawoo dhan hebel uu la dagaalamayo. Ilaahayna wuu ku waafajiyey bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Adigu weyse qabaa, saacadda adkaartii akhrisatay, caawoo dhan hadday ku eebinayaan, waxaad ku celcelinaysaa wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Taana waxay ka turjumaysaa insaanka, weliba khaasatan kuwa asdiqada ama saaxiibada adiga kuu dhow aad garanaysid, ama qaraaba ha noqoto ama keyrkooda ha noqoto, unbay ishaasi kasoo askumaysaa oo nolosha ama camalka markaasi aad ku sugan tahay kaaga majarsana ama kuga xasdayo. Hana wa aabayeelin insha Araxmaan, baqdinayeysu ku gelin. Intaasi riyada dhexdeedaad kula dagaalantay aad qur-aanka ku akhrinaysid, markaad dibadda aad joogto maskaxdaada caadiga tahay, intaada jiifanina qaabka ula tacaamul, qaabkaasi u akhri insha Araxmaan. Taana waxay daliil kugu noqonaysaa aayaadkaasi aad akhrinaysid, Suurat Alfalaq iyo Suurat Annaas aad ku akhrinaysid riyada dhexdeeda, macaani ahaan waxaa laga fahmayaa se markaa banaanka joogta caadiga tahayna caadiyeysa inaad ku xeendaabto ama aad akhrisato, adkaar aad ka dhigato mucaawadataynka Suurat Alikhlaas, Suurat Alfalaq, Suurat Annaas. Akhrinteeda mudaawamo ku noqo, Ilaahayna kugu xifdiyaan ka rajaynaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Cafwan insha Araxmaan, walaalaha fariimaha gaaban ayaa aad u soo qoraya. Walaalaha muslimiinta kamid Sweden ayaa wuxuu soo qoray: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum salam, soo dhawaada dhammaan walaalaha. Walaasha su-aasha haddaa koowaad weydiisay qurba iyadana kasoo Kasoo hadlaysa number 43 oo macnaha ku qoran yahay, waxay leedahay: su-aasha labaadna, mar kasta aan seexdo waxaan ku riyoodaa anoo dhimanayo, meelo biyo ah iyo meelo buura ku dhex dhimanaya. Marna waxaan ku riyooday anoo dhintay, haddana dib usoo noolaaday oo ina leeyahay dib ii celiya, oo layleeyahay waqti laguma hayo ee iska jir meeshaada, iska jir meeshaada. Magaciigu Sheekh Nasro ayaa la dhahaa. Nasr, Ilaahay subxana watacaala kaa samata bixiyo, waana kusoo ducaynaynaa adigii dhammaan walaalaha muslimiinta ah. Sideediiba tan dambe waa dardaaran sida hadda muuqata, adigoo dhibaateynayo, meel ka dhacayo oo rafaadaya, oo markaad dhimatayna kadib inaad soo noqotaa doonaysa, lagu leeyahay meel aad u noqoto ma jirto. Taa waxay daliilkaaga noqonaysaa camalkaaga hagaaji. Waa ru'yatu saalixa, ru'yo wanaagsan weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kula doonay intaad adduunka joogtoy. Wixii qaladaad kaa dhacayna Ilaahay subxana wa tacaala weydiiso, dembi dhaaf weydiiso, ishagaaji, istoosi ayaa macnaheedii lagaa fahansiinaya, oo ah yacni markaad tirahda hala i celiyo, markaad dhimatay kadib hala celiyo, laguma celina, waqtigaaga halkaasuu kaaga egyahay. Waa tusaale lagugu dardaarmaya, lagu leeyahay diyaar garow, diyaar garow, waa waqti lagugu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala hakaa dulqaado walaal. Weysada aad u laazim iyo akhrinta Suurat Albaqara biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimiinta ka mid a ayaa Aswiil Cusmaan oo qoran yahay, Allah ku barakeeya, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan 5 sano la xanuunsanahay sixir iyo il. Waxaa in badan kala socday internet, kaala socday internetka, sheekh, cabsi iyo welwel iyo nabre iga soo baxayo wejiga. Runtii xanuunadaasi aad la ildaran tahay, Ilaahay subxana wa tacaala hakaa dulqaado. Waa xanuuno amraado maanta lagu yacni dhibqabo caalamka meel kastoo la joogo. Runtii Ilaah baan ku weydiinayaa sabarkaagii intaa 5 sano xanuunkaa kusoo sabartay badiilkeeda wanaagsan janno inuu kugu bedelo adii dhammaan walaalaha muslimiinta ee xanuunsanayo. Wallahi alcadiim, qof walba himadu la yimaada bay ku xiran tahay. Ilahay wuxuu jecel yahay himada caaliyada ah ama himada sareysa baa Rabbi subxaana wa tacaala u jecel yahay. Adigoo xanuunsanaya kaanamaa kasoo qaad inaadan xanuunsanaynin oo kale. Waxyaabaha shaytaanka xataa haddii uu jiro fal xanuunka uu ku lug leeyahay uu samaynaya ama uu kugula daba joogo, waxyaabaha ugu samata bixi karta waxaa ka mid ah adoo xanuunkii bidabci dameera dareema jirka ha isdhiganin, sidii qof caafimaad qaboo kale shaqay, soco, isdhib. Waxyaabaha kaga guulaysanaysa bay ka mid tahay. Ama sixir si qaas hadduu kuu dhibayo uu jiro, wala laazim akhrinta Suuratulbaqara. Aad baan u ammaanaya akhrinta Suuratulbaqara ama dhegeysigeeda. Waxyaabaha inta badan xanuunada ruuxiga ka takhalusi kara bay ka mid tahay. Waxyaabaha xanuunada ruuxiga ka takhalusi kara ama qofka kaga guulaysan kara bay ka mid tahay. Ama midan kalaa tilmaamta cabsida iyo welwelkani qalbiga kaaga taagan, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa ayaa qalbiga ku dega. Wallahi badi adkaarta iyo mutanawicada kala duwan badi. Mar walba aad socoto adoona inaad tusbax ama shay qaadato, meel inaad fadhiisato aadan laazimaynin, laakiin yani adkaarta iyo kala duwanaanshaheedii isku dadaal inaad markaa akhrisan karto adoo iska socdo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Dhowr markaad ka akhriso, haddana bedel, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Dhowr marka akhri, haddana ka bedel, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Adkaarta mutanawicada oo addoonku akhriyo waxyaabaha xisniga shayaadiinta iyo xanuunada ruuxiga oo uga helaya bay ka mid tahay. Ilahayna ha kaa dulqaado walaal, waana kuusoo duceynayna. Jazaaka Allahu khayra. Walaalo badan baa fariimaha kusoo qoraya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Jazakum Allahu khayra walaalaha duceyna dhammaantiin idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada yani bilaa xisaab iyo bilaa cadaab Ilahay subxana wa tacaala ha idinku galladeysta dhammaantiin. Idinkana waa idiin soo duceynaya insha Allahu tacaala. Mar walbana waan jeclaha walaalaha muslimiinta meel kasta daafaca caalamka joogaan inaan u gargaaro. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan salaamayo fariimaha gaaban iyo livekuba dhammaantiina waad soo dhowaan karaysaan insha Allahu tacaala. Wiigii laba mar ama saddex mar ayaa barnaamijkaada idiin qabanaya. Qaybteeda YouTube-kana waa idiin geli doonaa insha Allah. Walaalaha ay dhaafeen YouTube-ka xataa fariimaha waa igu dhaafi karaan commentiga si aan ugu soo jawaabo insha Allahu tacaala. Nacam, wiilkii su-aasha hooyadiis xanuunsaneed ee xanuunka sixirka lagu sheegay su-aal kaloo soo daba dhigay, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay macallin qur-aan dhiga. Marka aan meelaha joogo dugsiyada ka maqanahay, waxaan isdhahaa wax kasta sameey, dadaal, waxyaalo badan inaan soo kordhiyo. Arday aan u dadaalo, marka dugsiga imaado waxna ma samayn karo, culays iyo wahsi. Sheekh, Allah ku xifdiye, maxaad igula talin lahayd? Maasha Allah, adiga xaamil alqur'aana, Xaamilu lqur'aan wa ashrafu nnaasi yamshi yani cala alard. Dadka xaafid alqur'aanku hadduu yahay mid mutabiqa ee kalaamu rabbilcaalamiin mid tabaqaya, ku tadaburaya, aqrinaya, ku dhex jira, ee macaansanaya, ladinaya kalaamu rabbilcaalamiin, arlada dusheeda cid ku socdota cidda ugu sharafta u qiimaha badan weeye cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Taa horta rinayeyso kuna bishaarayso. Haddii laakiin markaad banaanka joogto inaad ardayga u dadaasho ama dad ummad fiicana soo saarto aad damacsanta, markaa meeshii guri aad imaata, madarasadii ama malcamadii, culaab ku korayso oo aadan yacni culeyskaasi aad macnaha kuu qabsanayo, runtii adiga waa xisni u baahan. Laga yaabaa cawridu wadaad iyo xaafid alqur'aan iyo mid cilmi yaqaana dhammaantood cid ka aamina ma jirto. Cid walba way asiibaysaa, ciday geeri gaarsiiso iyo ciddaysan geeri gaarsiininba. Ilaahay unan ka magan gal, insha Araxmaan. Walaalo, kolley insha Araxmaan saan rajeynaya haddaad yani xaafid alqur'aan aad tahay, qur'aankana dadka u dhigaysay, malcamadna aad hayso, in badanoo ka mida waxyaabaha xisniga ah ama yani adkaariyaadka, iyadoo kulligoodii wada macnaha xisni ay wada tahay ama ilaalo fiican ay tahay, haddana kuwa waxaa jira si gaara ta'thiir u leh oo insaanka si gaara hadduu ugu dadaalayo Ilaahay si gaara ugu xifdinaya addoonkaasi. Marka ducooyinkaasi aad ugu dadaal, weliba khaasatan adkaarta salaat, yani bacda salaati subxi wa bacda almaqrib ama qubayla maqrib, labadooda adkaariyaadka sabax walmasaa la akhriyo aad ugu dadaal. Dikriga Ilaahayna subxana watacaala afkaaga yuusan ka zuulin, waxyaabaha Rabbi uu kugu xifdinayo bay ka mid tahay. Jazaaka Allahu khayra. Nacam, walaalaha dhammaan iyaguna insha Allah salaamaa soo qorayo, jazakum Allahu khayran. Nacam, Ilaahay subxana wataala dhammaantiin hayna wada xifdiyo. Jazakum Allahu khayran. Walaalihiina iyo qolalka kale dhammaantiina kushiis sheergareeya si khayrka Ilaahay subxaana watacaala nooga raali noqda dhammaantiin insha Raxmaan. Saacaddii 3 daqiiqa ayaa ka laaban. Walaalaha ugu soo horrey su-aalaha markaasi soo qoraan ayaan uga jawaabi doonaa. Jazakum Allahu khayran. Walaal ayadana walaalaha muslimaadka ka mid ah iyaduna insha Raxmaan su-aal kasoo qortay Messengerka, ay leedahay: "Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo." Insha Raxmaan waa weydiin karaysaa. Saacadihii gabagabadana waa insha Raxmaan kusoo foodleyna, waana kusoo jirnaa. Ilahay intaasu subxaana watacaala inaga raali noqdo, waana mar walbana inaan u gargaarno walaalaha muslimiinta su-aalaha xaggoodina waa waajib. Jazakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Waana gabagabey rabaa, su-aalaha ugu dambeeya walaalaha insha Raxmaan ayaan u qabanayaa ee qoraalka ah ama fariimaha gaaban insha Raxmaan, kadibna waa soo gabagabay doonaa. Habeene kale ayaan waqti wada qaadan kar doonaa. Jazakum Allahu khayran. Dhammaantiin kusii sheergaray qolalka iyo walaalihiina kale si khayrka ay uga faa'iidaystaan. Jazakum Allahu khayra. Nacam, walaashaasi ayaa su-aasha kusoo celisay. Su-aal kalo dheer bay soo qortay insha Allahu tacaala. Walaasha Nasteexa u qoranta waxay leedahay: "Sheekh, waa soo laabtay waana ku dhibay, iga raali noqo. Waa gabadhii riyada bistoolada kuu sheegaysay. Dadkaas aan hadda riyada ku arkay waa dad quraan saarka marka tagi jiray, sixirkooda iga soo kor hadli jiray. Khayr badan Allah ku siiyey." Nacam, haddii uu yahay dad markaas qur-aanka lagu saara dadka kaa dul hadlayo, inkastoo mucaalijiinta qaar maanta in badanoo ka mid hubsiima arrinkaasi siin dadkan lagula degdega lama doonayo, ila maxaa yeelay Allah subxana wataala qur-aanku ku sheegay shayaadiintu markay qofka ay dhibayaan inay yihiin waa aktharuhum kaadibuun. Ma aha qofku haddii qofka walaalku uu qur-aan saaray ama cilaaj uu u furan yahay, markiis yani qofka qur-aanka la saaray hebel ama heblaayo markay ku idlaaqaan markiiba ma aha inuu la boodo ama heblaayo ku sixirta ama heblaayo baa sixir ku xiran. Waxaan ma aha. Qofka in loo dhimreeya la doonayaa oo waqti la siiyo oo shaygii, maadaama shaydaanka qofka insiga ka faa'iidaysan kara inuu isku diro deriskii, aqaariibtii dhammaanba, in markaasi la korto ama la sugo oo qofka aan lagu xugminin in badan oo kamida, kadibna wixii naseexa qofka la siiyo. Marka haddiiba walaalaha mucaalijiinta ay kuu sheegeen in xanuunkaasi sixirka dadkaasi ay yihiin, Ilaahay ka magangal, cidna waxba u qabsan, cidna waxba u qabsanin. Rabbi subxaana wa tacaala ka magangal, khalaas, danahaaga ka raaco. Intaad xanuunsan tahayna amaad xanuunsanaysidna, hadday sameeyeen, haddii imtixaan Ilaahay uu yahayba, dembi dhaaf baa kugu sugan. Intaas bas qalbigaada ku qabso, inaan qof insaana waxba kaa qaadi karaynin hadduu wax kugu sameeyena asi inuu ku dhib qabo. Intaas qalbiga Ku qabso, Ilaahay intaas buu kuu qabanaya insha Allahu tacaala, waxna kaama qaadi karayaan. Mar walba himada sareysa iyo gacanta sareyso addoonka Ilahay ku kalsoon baa mar walba libta helayo, oona gacantiisuna markaasay noqonaysaa mid sareysa. Jazaakum Allahu khayra. Walaalo ayaa su-aalo kale soo qorayo. Nacam, walaalaha muslimiinta ka mida, number Swedena, wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum sheekh, qustul hindi aad maalinkii tira caba, waan cabay, caloosha iyo xanuunta, kadib waan matagay, kadib waan fiicnaaday, haddana waa liigu soo noqday, sayd ayay zaaid ayay caloosha ahaa zaaid ayay ii dibirtay. Sheikh, maxaa igula talin lahayd? Waadna mahadsan tahay, wallahi waan ku duceeyey ayaan bogsaday." Nacam walaal, qostul hindiga intaan kuu tilmaamay inaad ka isticmaashay isku day, waayo dhowr sifa ayaan tilmaamay. Dhowrkaas sifan waxaa ugu talagalay insaanka ama walaalahayga muslimiinta Soomaaliyeed oo afkaygii fahmaya inaysan dhammaantood tii ay ku dhibtoodaan teeda kale ugu sii gudbooyaan. Waana qasab qofka marka ugu horeyso isticmaalaya xanuunadan ruuxiga, markuu jirkiisa uu ku jiro wuu ku dhibtoonaya, wuu matagaya, wuu dibiraya, wuu dawaqmaya, yacni caruuno badan buu macnaha kula sumaya. Laakiin haddaad laazim ku noqoto, adkaysato, haddaad cabto ood matagto, mar labaad aad cabto ood matagto, mar saddexaad aad cabto ood matagto, marka afraad way seed garoobaysaa. Waa xaqiiqo iyo tajaarub la qaadi weeyaan. Laakiin marka ugu horeysa qofka markuu matag waxaa kala kulma, maya kan waa dhibsaday, jirkaygu dhib haddaad tiraada isaga tagtaayo, inta badan taa inta badan caafimaad laguma helo. Sheega in mudaawamo lagu noqdo ayaa la doonaya. Marka inkastoo aad ii sheegin fariinta gaaban ee WhatsAppka qaybta aad isticmaashay, qaybta isticmaashay hadduu yahay marka qayb kaa tan weyn oo kale ama ku dhibtay oo kale, qaybtaas kale isticmaal baan ku dhihi lahaa. Marka jazaaka Allahu khayran insha Raxmaan. Walaalka qofkaasi Sweden ka soo qoray su-aashaasi, laazim oo kuwad insha Raxmaan, in badanoo ka mid baa Ilahay caafimaadkaasi doonaa. Jazakum Allahu khayran. Nacam, walaal muslimiinta kamid asagana duceyna insha Raxmaan, qolka asxaabta jannada ayuu isagana ka leeyahay walaal. Insha Allah barnaamijkan saan noogu wada ayaan kasii jeclaa lahayn mar walba insha Raxmaan. Waa mar walba inaan usii wado walaalaha muslimiinta, waa jeclahay daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Jazaakum Allahu khayran insha Raxmaan. Waqtigii gabagabada ah ayay hadda inoo maraysaa. Jazaakum Allahu khayran. Qolalkaasi iyo walaalaha muslimiinta kusii sheergareeya biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxana watacaala caawadan ama habeenkan habeenkeeda kale inuu khayri wanaag inagu wada kulmiyo dhammaanteena. Jazaakum Allahu khayran. Mar walbana waa waajiba isa saaray inaan u gargaaro oon u tilmaamo walaalaha muslimiinta wax kastay uga baahan yihiin xanuunadan amraadka ruuxiga ah. Runtii maanta waa naadir oo ma jira baan dhihi karayaa, ama hadduu jirana waa naadir oo hal ama laba qof cilmigan tibiga bartay iyo qof cilmigani dhakhaatiirta bartay oo maanta ummadda ugu tabarucayo lisaan isku dabiiba ama saan yeela ama qaabkan yeela, waa naadir ama maba jiraba. Qof walba inta uu barto wuxuu doonayaa inuu suluudda adduunka intuu joogo ku urursado insha Allah. Anigana waxaan doonayaa qof kastoo muslima meel fog joogay meel dhow joogaba inaan u bidhaamiyo ama u tusaaleeyo qaabkaasu isticmaal, saan yeel, qaabkan yeel, anigoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahayno ani ii naxariisto, ubadkeyga iyo gurigeyga Ilahay ii barakeeyo, anigoo jecel oo aan rajaynayo walaalkii ama walaashayna ay ku caafimaado, walaalkii ama walaashayna sidoo kale iyaduna ay ku caafimaado xanuunkii amraadkaasi haaya, Ilahay noo sabab iiga dhigo in Ilaahay uga qaado biidni Illahi tabaaraka watacaala. Taladaas la siinayo waana xadiiskii ugu horreeyey aan ku bilowday min axaadiisi rasuul calayhi asalaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadku ugu jecel badan yahay waa yacni kuwa marka yani dadka u anficitaan badan dhinac walbaba, qowl iyo ficilba labadoodii ay yihiin kuwa markaasi yani waxa weeyaan u anfacaa. Walaalka su-aasha wuu iisoo celiyey qofkii iisoo weydiiyey qostol hindiga isticmaalkeeda ama yani calaamaadkii iyo arrimihii uu kala kulmay. Wuxuu leeyahay: "Sheekh, biyo ayaan ku karkariyey. Waad mahadsan tahay sheekh, khayr Allah ku sii insha Raxmaan. Haddaa biyo ku karkarisay, dooskii qiyaasta kuu sameeyey, yacaan kuu tilmaamay, haddaba marin insha Raxmaan sidaas u wad adkayso, badiil wanaagsan baa Ilaahay subxana watacaala uu kusii doonaa insha Allah tacaala. Muddadii halka sac waa la gaaray. Khayrkaana dhammaantiina inta walaalaha halkaani aan walaalaha ku nahay, sababtaan walaalaha ugu nahayna ay tahay Yani kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkar watu'minuuna billah. In Ilaahay subxaana wa tacaala aan markaasi aan ku rumayna arrinkaasi oo aan nahay kuwa wanaag isfaray, xumaantana iska reebaya, Ilaahay subxaana wa tacaalana rumaynaya. Jazaakum Allahu khayran. Inahaas baan kusoo gabagabeynaya. Dhammaan walaalihii igala qayb qaatay inay qolalka kusii yargeergareeya, su-aalaha weydiiyaan, dhammaan waan uga mahad celinayaa. Habeenkan habeenkiisa kale intaanu ku kulmi doona biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan idin leeyahay, idinkuna dhaafaya: astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Ilaah baa idinku ammaanaysta, allihii wixii lagu ammaanaystay aan marnaba dayicaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka caafiya xanuunadan amraadka ruuxiga ah, min isaabat alcayn aw iidaa iljaan aw isaabatu sixir, dhammaantoodiiba cidda ay markaasi asiibta ama ay haysataba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaada ayaan ka rajeynayaa, Ilaahayna uga baryayaa. Dhexdeennana aan isku ducayno, walaaleyna xanuunsana aan u ducayno, talooyinna aan isiin, aan isla wadaagno. Taas wey tan Ilaahay subxana wa tacala inoo barakeynayo. Hada wallah waliyu towfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.